Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi, oo ka mid ahaa ciyaartooygii hore ee magaalada Hargeysa, ayaa Wasaaradda Waxbarashada Somaliland u soo jeediyey inay soo celiso tartankii dhanka ciyaara ee dhex mari jiray dugsiyada kala duwan ee Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada waxaan u sheegayaa, berigayga waxaa la ciyaari jiray tartamada iskuullada. Horta waxaan doonaynaa tartamadii iskuullada kubadda cagta inaad soo celisaanu agaasima kaa doonaynaa, si ay u soo baxaan arday kubadda cagtana ku wanaagsan, waxbarashadana ku wanaagsan.
Hase yeeshee, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Axmed Bakar, oo daba socda hadalkii agaasime Cumar Sayid, ayaa sheegay in Wasaaradda Waxbarashada ee qorshaha ugu jirto inay bilowdo tartankii dhanka ciyaare ee dhex mari jiray dugsiyada kala duwan ee Somaliland.
Horta waxaan ugu bushaareynayaa agaasimahaas iyo ardayda iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandba, tartankii dugsiyada sare ee kubadda cagta ee ardayda wuxuu bilaabmayaa bisha 12aad ee sanadkan buu bilaabmayaa. Hargeysa lagu bilaabayaa. Waxaa kaloo bilaabmaya markaa tartanka hal abuurka iyo suugaanta, aynu ku tartami doono markaa gabayadii, suugaantii iyo hal abuurka sheekooyinka iyo farshaxanka.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.